Ma tihid. War Axmed Madoobe waa beellow, war Axmed Madoobe waa dulmilow, war Axmed Madoobe daacad ma ahan, war Axmed Madoobe waa munaafaqadii qofa. Intaasna caddaynteedii waxa aynu kugu filan dad ummad waxa ay ku ballantoo lagu heshiiyo, ninkii buriya munaafiq wa oo ballanta kasoo bixi waaya. Axmed Madoobe Jubbaland oo intaasoo sano iska sitaa, mar walba asagaa isdoortoo isdhaariya. Kismaayo uu 15 sano iska dhex fadhiyaa. Waa diiday in Jubbaland la wada yeesho, waa diiday in waxa weye Jubbaland la wada xoreysto, waa diiday in wax la wada lahaado. Haddana dadkii kaleo dhan asaga u afduuban yihiin. Wuxuu taagan yahay meel kale ma aadi karaan, meel kale looma dhaqaaqi karo uu taagan yahay. Anaa madaxweynaha Kismaayaan joogaa, kursigaygaan haystaa.
Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay Iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa.
Kaxaystay.
Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkantay.
Tuuggaasay lax ka dhaarsataa uu yidhi. Axmedow, adiga matuutaa kuu gashan? Intee joogtaa adiga? Kan yaa waaye? Senator Siciid Siyaad. Kan yaa waaye? Xildhibaan Dhaban Cad. Kuwaan yaa waaye? Saabir Nuur Shuuriyo Alcadaala. Waxa weeye kuwaan kale yaa waaye? Xildhibaanadii beesha Duduble. Kuwaan yaa waaye? Murusade. Kuwaan yaa waaye? Xawaadle. Waxaan ku leeyahay kuwaan yaa waaye? Abgaal. Kuwaan yaa waaye? Beesha Sacad. Xildhibaanada intooda badan ma fadhiyaan guryahoodana marraa ugu dambeysay. Furimaha dagaalku ka socda horta xildhibaanadii kasoo jeeday waa jiraan. Beenaa ka sheegta taas. 15 sanaa Kismaayo dhex fadhisa. Waa diiday Jubbaland doorasho inaad ka qabato, waa diiday inaad waxa weeye Jubbaland lagula yeesho. Waxaad tiri kursiga anaa iska leh, Kismaayaan joogaa, madaxweynihii Jubbalandaan ahay. Doorashaad diiday, in wax lagula yeeshaad diiday. Waxa weeye Jubbaland maadaa laguu tolay? Adiguse hadda matuuta ku xiranoo waxa weeye ma furin dagaalaa joogta. Jubbaland adiga laguma tolin, Axmedow. Jubbaland dhexda soo dhig, ha lagula yeesho, ha loo tartamo, doorasho ogolow, Jubbaland in la xoreeyo ogolow. 15 sanaa Kismaayo fadhisaa. Jubbaland adiga iskama lihid, laguma tolin, tuuta ma gashnid, halgan kuma jirtid, doorasho waa diiday. Runta qaada, Axmed Madoobow, jid iyo jiha u bixi. Dowlad goboleed dhama adiga ku afduuban oo jeebka kuugu jira. Dhuxushii iyo dhirtii waa dhoofsatay. Wax allaale wixii gaadiid laguu dejiyena meelaa ku xaraysatay oo Imaaraadku kuu dejiyeen. Waxna kuma aadan qaban, doorashona ma aadan qaban, xoreynna ma aadan samayn. Horta adigu iswaani. Ayaan dhaweetana waxa weeye reer Dhuusamareeb iyo Habar Gidiraa wax ka sheegaysay iyo Hawiyaha Galmudug degan. Haddana miidiyaha mar kale kusoo laabatay. Wasaaraddaa runta kuu sheegaysay, Axmed Madoobow, dib isugu laabo, runta qaada, Axmed Madoobow. Haddaad daacad tahay oo adu aayaadka akhrinaysaa run yihiin, Axmedow, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna looma baahna. Waxa weeye dadku waxbay ku ballameen, ballantana waa la oofiyaa. Wixii lagu ballamay Jubbaland inaad doorasho ka qabato, Jubbaland la wada yeesho, ayaa qabaa'ilkaas Jubbaland adigu aad ku afduuban waxa weye aa lagu ballamay. Ballantii oofi. Nimaan marka asagii ballanta oofini ee waxa weeye dowlad goboleed dhama afduubtay. Hadduu leeyahay dadkii kale uu leeyahay waa qaldan yihiin, anaa saxan, wasaaraddu ma kaa yeelayso. Mar dambana qaladayba kugu taaba miidiyaha inaad soo istaagto. Doorasho ogolow, Jubbaland dhexda soo dhig, markaasaad waxa weye lagu dhegeysanaya. Balse hadda boor isku qarisaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud ma tihid. War Axmed Madoobe waa beellow, war Axmed Madoobe waa dulmilow, war Axmed Madoobe daacad ma ahan, war Axmed Madoobe waa munaafaqadii qofa. Intaasna caddaynteedii waxa aynu kugu filan dad ummad waxa ay ku ballanto lagu heshiiyo, ninkii buriya munaafiq wa oo ballanta kasoo bixi waaya. Axmed Madoobe Jubbaland oo intaasoo sano iska sitaa, mar walba asagaa isdoortoo isdhaariya. Kismaayo uu 15 sano iska dhex fadhiyaa. Waa diiday in Jubbaland la wada yeesho, waa diiday in waxa weye Jubbaland la wada xoreysto, waa diiday in wax la wada lahaado. Haddana dadkii kaleo dhan asaga u afduuban yihiin. Wuxuu taagan yahay meel kale ma aadi karaan, meel kale looma dhaqaaqi karo uu taagan yahay. Anaa madaxweynaha Kismaayaan joogaa, kursigaygaan haystaa.